Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga muslimiinta ah, berri haddii Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, yooma Carafa waaye. Saddex nooca loo kala baxayaa: qolan gaaraynin, aniga aan ka kow ahayn, aanan ogeyn inaan gaari doono, qola aan ka faa'iidaysanaynin iyo qol ka faa'iidaysanaysa. Aan noqono inaan ka faa'iidaysano markaan salaadaheena faradka aan tukanno, oolaheen adduun aan dhammaysano, aan waqtiga uga faa'iidaysano duco. Qur-aan ma akrinaa mase waa ducaysanaa? Ducayso. Salliga Nabiga ma akrinaa mase waa ducaysanaa? Ducayso. Adkaar ma akrinaa mase waa ducaysanaa? Ducayso. Taleefon maan galaa, dad maa wac mase waa ducaysanaa? Ducayso. Qaraabo maa xiriiraa mase waa ducaysanaa? Ducayso. Inta ka horeysa hadda sameey. Maalintaas markii la gaaro, yooma Caraf, yooma ducaa waaye, duco waaye. Ducadaasaad aqrinaysa insha Allahu tacaala. Afkaa doonta ku ducayso, qasab maa af Carabi inay ahaato, laakiin waxaa afdal ah in af Carabi ku ducaysato. Ducada Nabiga uu yiri sal Alay wasalam: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Intaasaad maalinta dhan ku celinayso. Duco waaye, duco waaye, waana tawxiid insha Allahu tacala. Ilaahi subxaana wa tacala hanaga aqbalo. Taleefon ha dirin, social media iska dami haddaad kari karto, iskaba dami maalintaas. Maxaa dhan 24 saac wax ku dhaafa laha, 24 saac ma waaba ka yartaaba, waa 12 saac wax ku dhaafa lahaa, wax ku dhaafa lahaa iska yar. Qur-aan akhriska ducada ka doorbid, saliga Nebiga duca ka doorbid, adkaarta duca ka doorbid, taleefon adreska duca ka doorbid, qaraabo xariirinays duca. Intaas kale maanta sameey. Macnaha mili waxaas waa xunyin mili, laakiin fursad waxaa looga faa'iidaysta ducada, sababto inuu Ilaah ka aqbalaa laga yaabo insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waddankeena nabad Allah nooga dhigo, awlaadeena muslimiinta oo dhulalka gaala jiraan Allah ka soo bixiyo, waddan Islaam Allah keeno, awlaadeena Allah nala koriyo, waddankeena nabad Allah nooga dhigo, arsaaq xalaala Allah na siiyo, ahlu salaad Allah naga dhigo, waalidiinta inta dhimata Allah naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.